Qofkii maslaxad sixiray social media aan ceebtiisa keenayna, waxaa qarinayna ma jirto.
Ma dhaaranay gabadha inaad taagin Fartuun Balbalaarka, inaad taagin ka dhaaranay Balbalaarka dhaqosan.
Waxaa sida gabadhaada oo dhaqmi lahayd. Su-aal liima way weydiin karta, su-aal khaldan waaye. Gabadhaada camal iga dhigo, okay?
Maya. Aniga waxaan ku dhahay hadda see dare ma xanuunsantaa ka wadaa, adiga wixii kaga dhiganta hore oo laga soo gudbay.
Aniga xanuun caadi ay ahaayo oo iska shoogile waaye, qur-aanana liisaar weya.
Maslaxa shoogan maxaa keenaya? Qof kuma dilin, waxba kuma dilin. Shooga maxaa keenaya? Ma wadnaha ku jiidmaaya? Ma soco kartid miya? Indhaha waxba kama arkaysid miya?
War waa caafimaad qabaa, lixdeeda lixaad caafimaadkooda taam waaye, laakiin adi Daahir haddaa aduu qol keliya ku jirtid lagula hadla waa dhimanaya lagu dhaho, maxaa noqonaya?
Daahir, gabadheeda ma ii daynaya, Daahir?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maxaa dareemi lahayd adi? Iska hadalaa u Daahir.
Ma adoo kaliga ahaa agtood wax lagu sheegay? Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Ugu sheegayaan allaha ayaga ha ku rideen.
Waxay tir maslaxay cuni rabtaan baa ku riyooday tiraan arkayba. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Okay, horta anigan berayahan qadka waa ka maqnaay oo safaraa galay, haddana dhulkaas soo marayay, gaariyaan kusoo safrayay, gaariyaa dhex noo halaabay. Marka adi internet waa heli waayay, waxaan baraha bulshada ka dhacay dhan war uma hayninba. Marka hooyana anigoo safarka soo galay ogeed, kadibna markaa meel oo anteenkiiba uu tagayo oo lambar Hormuud ka taa caadi aan u wacan karin ay gaartay. Hooyana way iweysay. Markaas baraha bulshada dad waxay geliyeen way dhimatay, dadna waxay geliyeen cuduraa ku dhacay. Hooyadii waa laga nixiyey, way ooysay, familadii dhan way ooyeen. Nolol iyo geeri meel ay ugu ogaayeen malaha. Anigaa xaalad kale duurka ugu qabsatay, go'doon ban galan. Laakiin dadka hooyadii ka naxiyeen, familkii ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinin ani. Oo hooyadii ka oysiiyeen, waalidkayga ka oysiiyeen. Wallaahi oo bilaa oo talaahi, maanta aa Beledweyne soo galay, TikTok maanta leef aa arkabo khadka aa shitay. Khad waxaa iigu dambeysay habeen aa message aa soo qoray Snapka, message bisa ii shaqeynay, kadibna hawadaa ka baxaani. Si markaas wadadaa kusoo jirnay, maanta Beledweyne soo galay, maantana muuqaalaa soo duub, waana soo hadlabo. Alxamdulilah kulli calaa xaal. Laakiin dadka oo beenta iga sheegeen cosmetics, ani keligay ma lihi, qof walbaa leh. Maanta anima ugu horeynin, dadaa 10 sano ka shaqaysanaya oo ku dhex jiro oo aniga waaweyn oo maxaa la dhahay, weligoodna ka shaqaysanaya, weligoodna aana cudur lagu tilmaam, weligoodna cudur aan lagu sheegin. Hadda aniga ganacsigay loo dan leeyahay waa mid aniga oo maxaa la dhahay dad cadow ugu ah hadday jiraan oo aniga inabayaan xaaladeeda. Micnaha ma dhihin aniga waa xanuunsanahay oo dhakhtaran jiifa waa ikaama dhihin. Qoraal iska soo qoray, qof oo isku shoogsana ahaa oo xaalad waa dhimanay oo la dhahay. Ani maskaxiyan yacni waxaan iskugu shoog waxaa waaye hooyaa igu xiriirta, aabbaa igu xiriiro, canugaa igu xiriiro, yaa reeraa leeyahay. Wabacdeen marka lagu dhaho qofka adduunka baa ka tegaya, waa dhimanaysaa, wuu naxayaa. Dadka oo maanta oo fiirsanayo, wax uu qabanayo, uu naxayaa. Waxaan u naxay hooyo iyo aabbayaa umusluna iyo cunugaada haddaa dhimatid, Ilaahay unbaa joogo. Marka aniga qof iska
Waxaasoo dhan ninkaagaa ka hormarisa ku dar.
Ah, ma garatay? Laakiin dhib ma lahan, wax walbana way dhacaan. Dadka oo ani maanta i nabeen oo beenta iga sheegeen, waalidkay ka naxiyeen, adduun iyo aakhira ma cafinayo. Ani haddaan leeyahay manii cafinin. Ani dhakhtar inaad tega niima dhihin cudurkaasaa i haayo, niima dhihin. Maanta Ilaahay uguma beriday, ifan haddii ugu dhici lahaa xitaa, ma aragtay, oo qof saddex qof ama afar qof caadi iyo ogaan lahayd, hataa anaa caadi u sheegi lahaaba. Laakiin anigoo nii dhihin cudur aa i haayo, cudurka Ilaaha keena, Ilaahana baxsho. Laakiin ani cudur aan qabo ma lahan. Dadka cudurka igu tilmaamayeen hoostoodu Ilaahay ka tusi doonaa. Adduunkan lama joogaayo. Waxaa waaye qofka aan Ilaahay, qofka biniaadamkana in la dulmiyo raalli kama ahan. Ani waa lii dulmiyey. Maanta dad aan aniga xitaa mar aan hadli karin ay u dulmiyeen oo duur aan joogaa, khad haysanin, waxba aan kala ogeyn, hooyadii ka oysiiyeen, dhimashadii may qaadatay, cudurkii may qaadatay, iyada dhan ay isku sheegtaba. Laakiin ma cafinin dadkaas oo dhan. Ani Ilaahayna xanuun ha iga haayo.
Balbalaarka abaanta maxaa ka heshaa gabadha arrinta kiiskada?
Qof caafimaad qabtaa ahay, hala iga leexdo.
Markana waa niiga sii degtay marka.
Balbalaar gabadha maxaa ka ogtaa?
Indhaa iskaga hoose.
Hadda ma qandha ku haysaa? Maantay qandha ku haysaa?
Daahirow, Maslaxo qadkaa ka xun, meel baadiyay joogtaa. Wixii isixirane annaga waa soo ogaaneynaa oo gabadhan daba socdo. Qof dheer maaha, qof annaga noo dhow leewa. Arrintaana haddaan soo ogaano qofkii Maslaxa sixiray, social media aan ceebtiisa keenayna, waxaa qarinayna ma jirto.
Adiga iyo Maslaxo dukaamankiina isku dhow mise kala fog yihiin?
Cabaar la isku jirnaa, saas ma kala dheerabo.
Macaamiishiina ma isku macaamiila mise kala macaamiila tihiin?
May, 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 may.
Ma dhaaranaya gabadha inaad taagin Fartuun Balbalaarka, inaad taagin ka dhaaranay Balbalaarka dhaqosan?
Daahir, badda anaa ay soo gelinaya.
Daahiro, codkaygaa kala baxday, codkaygaa kala baxday, waa ka shakiyaani xataa.
Daahir, ani ganacsiga gadaal oo ugu soo biiray, aniga maaha dadka naga horeeya inay taageena u maleynaa.
May maqlaysaa?
Naagtan Maslaxo intee aado mataqaanaa iyada?
Ha.
Maslaxo fudaadka ka batay dadka oo lama tashanaysa, Qalaafay aaday. Qalaafe in lagu taaga maxaa ka ognahay gabadhan? Gabadhan iyadoo caafimaad qabto oo nabad qabtay Xamar ka baxday dhibaatahaas.
Qalaafa jiniyaha degane, jiniyaha buurta kala majaar qalaafay degan yimid.
Haa, gabadhan Qalaafe ah, haddana Qalaafe baabuuray ku martay Baabuuray ku aaday, baabuurka dhexda wixii ku helay maxaa ka ognahay gabadhan?
Meesha ma Qalaafe gabadhan oo lagula hadlay?
Daahiro, waxaan kiis weyn oo baaritaan u baahan waay.
Adiga gabadhan waxay ka cabanaysa ma Qalaafaa?
Gabadhan Qalaafa markay tagta le xanuunsatay iyadoo caafimaad qabtay Xamar ka baxday.
Khilaafa Markii aado inuu nin jeclaada gabadha maadaamay qurux badan tahay uu taagay.
Waxaa laga yaabaa nin jareer hataa inuu jeclaado sixray.
Oo reer Qalaafa oo Shabeellaa.
Haa, laga yaabaa. Marka gabadhan Qalaafo waa in laga soo wadaa oo Xamar la keenaa si deg deg ah.
Okay, Fartuun, adiga inaa arrintaa waxba ka ogeyn ma nooga dhaaran kartaa?
Wallaahi bilaahi, ani wax kama ogi.
Laakiin dad wax taaga ma taqaanaa, Fartuune? Qof wax taaga.
Yaa?
Dadka wax taaga ma taqaanaa?
Ma aqaani, Daahiro, ma aqaani, ma aqaani.
Weligaa ma ku fikirti, Fartuun, inaa wax taagto?
Hal mar soyso inaan taago.
Acuudu billah, meesha carab.
Xiriir ma la samaysa kuwa wax
Soy soy habaar lagu kari waa, ubax soo tuura boqorada, ubax soo tuura. Soy soy habaar lagu kari waa.
Marka Daahirow, Maslaxo Khalaaf ha laga soo wado, Xamar ha imaato, hala quraan saaro.
Beledweyne joogtaa Maslaxo?
Khalaafay joogtaa.
Beledweyne joogtaa?
Beledweyne may hadda joogtaa?
Haa.
Haa, marka way soo baxayaan berisaa u maleynayo.
Su-aal la soo weydiiyey, adoo Cusmaan Dheeman inaad taagto maku fikirto ilaahda ka baqaysa?
Alla, Cusmaan waa jecelkeyga, ma wataagi karibo.
Maya, micnaha inaysan naa kale uu kula guursan oo kale.
Oo Cusmaan hadduuba naag qabaayo, Daahir, oo ilmo loo hayo.
Naaguu qabaa, xeriyaaluu ku qabaa, naaguu qabaa.
Maya, cayaanta uu kula guursadaa ka wada xoogaa buuq inaad samayso maku fikirto?
Hee, naag
Walaal, shaashada garaaca, 1 million ku tuura, 1 million leefkana falow dhaha.
Balbalaarka waa ka shakiyey, ani balbalaarka waa ka shakiyey. Balbalaarka waa ka
Daahiro.
Daahiro naaguu qabaa.
Anaaba sixray.
Daahiro naaguu qabaa, anaa ku dhahay.
Anaa lii sixray, Daahiro, anaa lii sixray, lii taagay.
Balbalaarka waa ka shaki.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa fogaad sheeko.
TikToka cabsi cabsi u noqday, meesha waa ka tegaynaa, waa iska fasaxaynaa, wallahi bilaa talaa wallahi.
Daahir, Fartuun Balbalaarka soo qabta please, aniga kasta waa iga xiran yahay.
Wallahi saa kuma jooga TikTok, ani runa fiican.
Fartuuna, waa kana hadalkii dheha hadda tiri
Daahir, maxaa qaldan?
Maya, wallahi TikTok saa laguma jooga, laakiin ogaadaya.
Haye.
Saa ku jooganaa TikTok.
Daahiro, sir cad ma ogta iyada laftigeeda baryaan way ka maqantay TikTok horta, ma ogta taa?
Siriicad mala gala iyadana.
Haa, baryaan, wallahi billahi.
Baabajay iyo Deeqa Afro iyo ma aadino, annaga maxaa naga rabtiin? Cawaale Adan waa la gala moogta.
Tuta waa nacay bay u tiri.
الرحمن الرحيم.
Islaan ma igu caawinaysaa macnaha?
لله رب العالمين.
Wallahi caajis markay ka bixi weyda iska baxda.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم الذين أنعمت عليهم.
No. Niyo rusheeye noogama horreyn dhibaatadan. Daaro, may maqashaa? Dhibaatadan rusheeya nooga tegin.
كبح كبح.
U sii daaya TikTokeeda iyo shaqadeeda iyo qosolkeeda iyo farxadeeda.
Asagaa waxaa ka keenta TikTokaa ka barnoosid. Maxaa ku akrinoosid, Daahir?
Waraa aniga waxaa ogaada wallah faatixadeedii oo ku shaqaysan karaa qur-aankayga. Tuftayda waaba waa cajiibba gabadhi ku teh.
Daahir, hadda adile haleynoosid, adile hadda macaan.
Daahir, hadday caafimaadday sidii aada noo timaado.
Asagaa waxaa
Wallahi waxay dhahday hadda korkay dhibbalaa ka duulay ku teh, nafisaan dareemo ku teh.
Maslaxa, inaa leertaa tahay ma fiican tahay?
Mood waa fiicanahay, muud gal dhammaantiin wax yar.
Hal mar, Daahiro, maslaxaa hadlayso, naga aamus, teleefonka jooja, maslaxaan dhegaysano.
Haye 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 haye, isla aad ciao. Haye, soco.